Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilahaantiin akhyaarta hawada inaga dhagaysanaysay, waa habeennimo Sabti ah, Axad ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Maarso 2020. Qodobada warka habeennimo ee Radio Markabley ugu door korona waxaa ka mid ah kulan diradda lagu saarayey ka hortaga COVID-19 oo dhex maray ra-iisul wasaare Kheere iyo dhakhaatiir Soomaaliyeed. Dowladda federaalka oo shaacisay in la karantiili doono dadka ka yimaada 14 dal. Wasiir muhiim ah oo iscasilay maamulka Koonfur Galbeed. Wakhtiga Soomaaliya deynta laga cafinayo oo la shaaciyey. Puntland oo ka jawaabtay eedeyntii xukuumadda federaalka ee shirka Garowe. Diyaaradda Ethiopian Airlines oo maanta ka degtay Hargeysa kadib muddo ay hawada ku xayirnayd. Dowladda federaalka oo maalmo kooban fasaxday duulimaadyada caalamiga kadib cabashooyin ka yimid shacabka Soomaaliyeed oo ku xayiran garoomo caalami ah. Ruushka iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay arrimaha deen cafinta Soomaaliya. Wararka dibadda warka Radio Markabley caawa idiin haysana waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo xaqiijiyey dhimashadii ugu horreysay ee coronavirus. Qodobadaas iyo hadba wixii warar ah ee soo kordha ayaad ku dhagaysan doontaan warka habeennimo ee Radio Markabley. U diyaargarooba warkaasi oo faahfaahsan oo aan idiin aqriyo anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe.
War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka ka dhagayso idaacadda Markabley.
Wayna kaa haddaba.
Aan ku bilowna warkeenna. Kulan diiradda lagu saaray ka hortagga COVID-19 ayaa dhex maray ra-iisul wasaare Kheere iyo dhakhaatiir Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheere iyo ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ka wada hadlay dardargelinta qorshayaasha socda ee looga gaashaamanayo cudurka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha oo ugu horeyn dhakhaatiirta ka dhageystay talooyinkooda ku aadan xakamaynta faafitaanka cudurkan ayaa uga mahadceliyey dadaalkooda ku aadan badqabka bulshada, wuxuuna ku dhiirigeliyey in ay laba jibaaraan dadaalkooda. Kulanka oo ay goobjoog ka ahayd wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay warbixin ka hadlaysa sida loogu guulaystay xakamaynta cudurkan tan iyo wixii ka dambeysay markii ay dowladda ku dhawaaqday xaaladda degdega ah ee loogu diyaargaroobayo ka gaashaamashada cudurkaasi. Shirka ayaa sidoo kale looga hadlay xoojinta wada shaqaynta wasaaradda caafimaadka, wasaaradaha kale ee ka wada shaqayntu kala dhexayso, howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha ee qaybta ka ah howlaha xakamaynta iyo ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed si loogu guulaysto badqabka iyo daryeelka bulshada. Wasiirka caafimaadka oo kulanka ka warbixisay ayaa caddaysay in si aad ah looga wada hadlay sare u qaadidda wacyigelinta bulshada iyo karantiilka dadka lagu arko astaamaha lagu garto cudurka coronavirus.
Gudoominaya ra-iisul wasaaraha lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa shirkaas loo qabtay takhaatiirta, ururka takhaatiirta Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka. Kulanka wuxuu ahaa kulan wada tashi sida looga hortegi lahaa, loo xakameyn lahaa cudurkan coronavirus 19 ee COVID-19 loo yaqaano. Cudurkan waa cudur halis ah, cudur aada iyo aada u faafa, si xawli ah isaga goosha adduunka oo dhan. Soomaaliya waxaa waaye kayskii ugu horreeya laga helay. Takhaatiirtii waxay ku yimaadeen, waxay iska soo saareen maalmo ka hor guddi si dhow ula shaqeeya wasaaradda caafimaadka, isugu jira takhaatiir dhalinyar iyo takhaatiirtii waaweyneed ee ku takhasusay qaarkood cudurrada faafa ee Soomaaliya joogtay. Guddiga waxay wasaaradda u yimaadeen, ay ka wada hadleen hore siday u wada shaqeynayaan. Caawa ra-iisul wasaaraha wuxuu ku xoojiyey, uu kala hadlay takhaatiirta Soomaaliyeed in ay isgarab istaagaan iyaga iyo wasaaradda caafimaadka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha dowladda iyo cid walba oo ka shaqeysa ka hortagga iyo xakameynta cudurkaas.
Waxay soo jeediyeen talooyin badan, kaliya aanan ahayn sida looga hortegi lahaa. Takhaatiirta waxay samaysteen guddi la shaqeyn doono si aada u dhow oo ka dhex geli doono guddiyada wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha kale xafiiska ra'iisul wasaaraha uu horeeyo ay ka shaqeeyaan. Waxay ka shaqeyn doonaan sidii wacyigelinta qeybta weyn ay horeyba u qaataan sii wadi lahaayeen, in lasii xoojiyo wacyigelinta, in laga tashto xarumihii lagu karantiili lahaa dadka, lagu xakameyn lahaa dad badqabka, xarunta badqabka meelo wada badan laga dhiso. Sidoo kaleeto maamul goboleedyada wasiiradooda iyo daaraktaradooda generaalka oo imaan doona isbuuca soo socda, sidii iyagana loola wadaagi lahaa qorshaha weyn oo wasaaradda caafimaadka federaalka diyaarisay, qayb ay ka ahaayeen, laakiin tashi dhow lala sameyn doono si maaragtay loo yareeyo, loo xakameeyo cudurkan inuu faafo. Kaliya kuma ekayn, waxaa jira qorshe weyn oo sistamka caafimaadka mustaqbalka sidii loo dhisi lahaa, iyadoo laga faa'iidaysanayo dhibaatadan hadda jirto. Maxaan ka baran karnaa? Maxaan qorsheyn karnaa? Sideen u xoojin karnaa annagoo isku tashanayna Soomaali ahaan? Kulanka wuxuu ahaa kulan jawi fiican ku dhacay, talooyin badan la isweydaarsaday, dibna la isugu soo noqon doono haddii Alla idmo berri iyo wixii ka dambeeya, ilaa maaragtay meel fiican laga gaarayo insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu cudurkan naga hayo. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha in la yareeyo meelaha buuqa ay isugu imaadaan dadka, social distance laga yiraahdo afka qalaad. Cudurka waxyaalaha kale looga hortagi karo muhiimka waa nadaafadda, in gacmaha si fiican loo dhaqo. Dhaqidda ma aha biyo keliya, in saabuun lagu dhaqo oo ilaa iyo ugu yaraan 20 second si fiican loo dhaqo, in la xakameeyo safarada, xitaa meelaha aan markaas loo baahnayn ciriiriga ah. Iskuuladii waa la xiray, waad arkaysaan. Dugsiyadii sidoo kaleeto waxaa la yiri waa in ilmaha naftirkooda ay yacni dugsiyada yareeyaan aadidiisa. Meel allaala meelihii la isugu tago bulshada in la joojiyo ama sida ugu yar loo sameyn karo loo sameeyo. Taas micnaheeda waxaa waaye ka hortagga wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Soomaaliya waa dal had iska tabar yar, hadda soo koraya. Waxyaalaha ay aan ku arkayna, aan ka baranayno wadamadii culayska lahaa ee dhaqaalaha lahaa siday ugu dhibtoodeen waa arkaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga haayo, in ma aragtay bulshadeenna ay noqoto bulsho badqabta. Waxaa kaloon u jeedinayaa soo jeedin dadka baacmushtariinta ah, baacmushtariina caawa meeshan ra'iisul wasaaraha kula ballamay, si fiican loola xaajooday. Dadka ka ganacsada qaarkood waxyaalahan looga hortaga jeermiska iyo sanitizer la leeyahay, ka hortaga cudurka, inay yacni dadka aysan qiimaha kor u qaadin oo ma aragtay ay u naxariistaan dadka, sababta ah cudurka uu qofka ka cararayo haddii aadan u fududaynin inuu yacni xakameeyo, waxaa waaye mid adiga kusoo gaari karo ama gurigaaga taaban karo. Arrintan waa arrin bulshada Soomaali meel allaale meeshay joogto u taalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa casa wajalla inuu naga haayo. Marka waa wuxuu ahaa kulankan kulan guul.
Kulanka intii uu socday waxaa la soo jeediyey in la adkeeyo dhaqangelinta tillaabooyinka xakamaynta oo ay ka mid yihiin yaraynta isu imaatinka dadweynaha iyo sare u qaadidda nadaafadda, maadaama ka hortagga cudurku uu ka wanaagsan yahay daaweyntiisa. Dowladda federaalka ayaa shaacisay in la karantiili doono dadka ka yimaada 14 dal. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in la karantiili doono dadka ka imaanayo 14 dal kadib markii muddo 2 maalmood ah xayiraadda laga qaaday duulimaadyada caalamiga ah ee dalka soo galaya. War-saxaafadeedka oo nuqul ka mid ah la soo gaarsiiyey warbaahinta Markabley ayaa waxa uu qornaa sidan: Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada iyadoo tix raacaysa war-saxaafadeedkii ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, 21-ka bisha saddexaad 2020-ka oo lagu fasaxayay diyaaradaha dalka soo gelaya muddo 2 maalmood ah. Waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan muwaadiniinta imaanaya dalka in ay raacaan kuna dhaqmaan talooyinka soo socda. Dhammaan muwaadiniinta ka imaanaya wadamada uu xanuunka aadka ugu faafay ee ka mid ah liiska hoose ay geli doonaan karantiil muddo 14 beri ah oo ka bilaabanaysa maalinta ay yimaadaan. Wadamadaasna waxaa ka mid ah: 1, Shiinaha, Yurub, Maraykanka, Koonfurta Kuuriya, Australia, Kanada, Turkiga, Bakistan, Masar, Hindiya, Imaaraadka Carabta, Maleysiya, Sacuudi Carabiya, Koonfur Afrika. Waxa ay wasaaradda caafimaadka faraysaa muwaadiniinta ka imaanaya wadamada ka baxsan kuwa kor ku xusan in ay muddo 14 beri ah xaafadahooda joogaan si ay uga fogaadaan tegista meelaha lagu badan yahay, inay ka fogaadaan qoyska intiisa kale oo goob ay keligood ku yihiin guriga dhexdiisa ka joogaan. Waa in ay wax ku cunaan ama ku cabaan weel u gaar ah. Waa in ay ka taxadaraan nadaafadda suuliga iyo agabka kale oo ay qoyska wada isticmaalaan. Haddii ay isku arkaan calaamadahan ay ka midka yihiin qandhada, qufaca iyo neefqabashada, waa in ay soo wacaan 449 si loo caawiyo. Waxa ay wasaaradda caafimaadka ku adkeynaysaa muwaadiniinta imaanaya in ay ku dhaqmaan ayna fuliyaan awaamiirta iyo talooyinka kor ka xusan. Haddaba waan usoo laaban doonaa amarka ka soo baxay wasiirka duulista hawada, balse wasiir muhiim ah ayaa iska casilay maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirkii dastuurka ee maamulka Koonfur Galbeed Aadan Xasan Maxamed ayaa maanta iska casilay xilkii wasiirnimo ee uu ka hayay maamulkaasi. Wasiir Aadan Xasan Maxamed ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in warqadiisa iscasilaada uu u gudbiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xilka uu u magacaabay 13-kii bishii labaad 2019-kii. Sidoo kale waxa uu Aadan u mahadceliyey shaqaalaha wasaaradda arrimaha dastuurka Koonfur Galbeed iyo golaha wasiirada oo ay soo wada shaqeeyeen intii uu xilkan hayay. Wasiir Aadan qoraalkan uu soo saaray kuma sheegin sababta uu xilka iskaga casilay, wuxuuna shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeed u rajeeyey guul, horumar iyo nabad waarta. Wakhtiga Soomaaliya deynta laga cafinayo ayaa la shaaciyey. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta shir jaraa'id warbaahinta u qabtay ayaa waxa uu sheegay in 25-ka bishan hay-adda lacagta adduunka ee IMF deynta ka cafinayso Soomaaliya. Waxa uu sheegay wasiirka in Banka Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika ay Soomaaliya ka cafiyeen inta badan lacagihii ay ku lahaayeen, balse ay hartay oo keliya cafinta deynta ay hay-adda IMF-ta ku leedahay dalka. Waxa uu intaa ku daray in arrimaha deyn cafinta Soomaaliya ay garab ku siiyeen dalalka Ingiriiska, Norway iyo Talyaaniga oo bixiyey inta badan lacagihii lagu lahaa Soomaaliya. Wasiir Beyle oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in aan Soomaaliya hadda loo ogolayn in ay qaadato deyn, dowladana aysan soo qaadan doonin, balse beddelkeeda ay helayaan lacago deeqa.
Dadka halkan wasaaraddan joogaa dad badan oo ku mashquulsan baa jira deynta arrimaheeda, department dhan oo wax kala qaban baa jira. Shaqo badan bay wasaaraddu qabataa, kala goongoonaysa wasaaradaha maaliyadda. Lacag bay soo ururisaa, lacag bay manage garaysaa, dadka Soomaaliyeed dadkii wax kule bay bixisaa, shaqaalahay bixisaa, lacagtaasay manage garaysaa, soona ururisaa, managementkeena ku jirtaa, hab lagu ballamayna ay ku maamushaa. Laakiin haddana arrinta deyntu ay mase qayb weyn bay ka tahay shaqadaan qabanno. Haddii markaa Soomaalida la weydiiyo oo qoontaasi halkay taallaa deynta, waa halkan wasaaradda weeyaan. Inaan markaa idinka waranno ayaan ku qasbannahay. Sababtuna waxay tahay waxa weeye waxyaalo fara badan ayay deyntu caqabad ku tahay, naga hor joogtaa. Aaminaadii layna aaminayay bay naga hor joogtaa. Waxyaalihii kale ee dadkaasi adduunyada aan ka heli lahayn ee adduunyada kale ka heshay bay naga hor joogtaa.
Sidaa daraaddeed baan ugu soo celcelinaa maaragta. Waxaa kaloo ugu soo celcelinaa inaan idinka warranno arrintan dadka Soomaaliyeed ee aniga ila soo hadla ee ama Twitterkayga soo gala ama Facebooka. Dad fara badan baa yidhaahda deynta cafinteeda shaqadeeda naga war naga soo sii. Saa daraaddeed waxaa lagama maarmaana inaan iska wareysano ayaa lagama maarmaana. Waxaa kaloo aan ku darayaa waxa weeye dadka intiisa badani deyn in lagu leeyahay waa rumaysan yihiin, laakiin marmar waxa aan arkaa qof iyo laba ka hadlaya inaan deyn laynagu lahayn, ya inaan deyn laynagu lahayn. Waxaan arkaa niman gidaar jafaya ay hoos taagan yihiin oo ay kaga go'an tahay gidaarkaasi inuu soo dumo. Gidaar ay hoos taagan tahay maad jafto soo kuguba dhici maayo, oo kugu dumi, gidaarkaasaa kugu dumi, adiga iyo maxastaadaba dhulku gelini. Marka anigu waxaan ku talinayaa dadka wax bowsadayow, waxna waa waxbarasho, waxna waa bowsasho. Ya labadaa Soomaalida way kala taqaanaa, ninka af Soomaaliya yaqaana. Qofkii wax bowsadayow sidaad u malaynaysaa adeer ma ahee. Anigu waxaan kugula talinayaa inaad wax akhrido, wax akhrido. Cilmigu makhaayadaha ma yaallo, cilmigu dhulka laga bartuu yaallaay. Waxaan ku talinayaa inaad adduunka kale waxay maanta Soomaaliya ka sheegayaan aad akhrisato, dabeetana maankaaga la kaashato. Gidaarkaa dumiyuun aan macno lahayn adeer lafta ha jebinin, lafta ha jebin. Soomaalidu waxay caado u leedahay waxyaalo aanay ka hor iman baa jira. Waxaa ka mid ah Soomaalinimada. Ninka gidaarkaa doonaya inuu jebiyow ee dadka doonaya inuu jahawareeriyow, waxaan kugula talinaa walaalow, wax iskula hadh oo lafta ha jebin, wax akhri, wax fahm. Waxaad fahmi doontaa haddaad wax akhrido in adduunku leeyahay waddannadii ku tartamay inay waddadaas soo maraan, waddadaa deyn cafista soo maraan, oon inagu nahay kii 37aad. Hadda si fiican ii dhegeysta. Adduunku wuxuu sheegayaa Soomaaliya hadday 37 arday ahaan lahaayeen oo kalaas galay oo imtixaan ku jira, Soomaaliya is number one. Aniga haddaanad i maqlaynin, adduunka kala akhri oo dhegeyso, Soomaaliya is number one. Marka la eego gradekan keennay, waddada inta innaga inagu qaadatay, quality-ga waxaan inagu deliver garayn aan bixinay, Soomaaliya is number one. Ma waxaad ninkaasoo noo quuri weyday Soomaaliya number one tahay, adigoo sheeganaya Soomaaliyana tahay? Ilaah baan kuu dhaariyey, waxaad noo quuri weyday dadka Soomaaliyeed inay waxa qaban karaan, iyadoo adduunyadii kale ay noo qorayso, adduunyadii kale. Marka nin kale deyn naguma leh ama deyn lama dhaafayo, waad bowsatee, waxba kama fahmaysidii. Adduunyada kale waxay leedahay dhegeyso. Now waxaan u gelayaa markaa wax waliba way qoran yihiin dadyo Soomaaliyeed. Lacagaha laynagu leeyahay waa caddaan weyn. Xaqiiqadu waxay tahay inagu agreementkii aan saxeexnay inaynan meel ku sheegi karin oo dhibaata ayaa dhacday. Lacagta laleeyahay central banka la dhigay ee shalay aan Ruushka ka wada hadlaynin, meel alle meelay ku dambeysay cidina ma oga, kontaraageedina ma hayno. Iyagu waxay noo soo diraan oo saxiixii ka aragno, oo xataa saxiixii qofkii saxeexay dee maanta ma joogay, anaan authenticate garayn karin, anaan xaqiijin karin, ayaan ku qasbannahay inaan aqbalno. Waana mashaakil inagu aan geysanay wey. Wax waliba laakiin way qoran yihiin, wax waliba halkay ku baxeen ay ku qoran tahay, halkanay ku taallaa.
Puntland ayaa ka jawaabtay eedeyntii xukuumadda federaalka ee shirkii Garowe. Maamulka Puntland ayaa ka jawaabay war-saxaafadeed shalay ka soo baxay wasiiradii dowladda federaalka uga qayb galay shirka wadatashiga Puntland ee 15-kii ilaa 17-kii bishan ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Xubno uu ku jiro wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo maanta warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa sheegay in shirkii wadatashiga Puntland qodobadii ka soo baxay aysan wax saameyn ah ku Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirada Puntland ee ka jawaabay dowladda federaalka ee la xiriirtay qodobadii ka soo baxay shirka Garowe ayaa kala ahaa wasiirka arrimaha gudaha Puntland, kan cadaaladda iyo wasiirka duulista hawada. Sidoo kale xubnaha wasiirada ah ee u hadlay Puntland ayaa sheegay in safarka Madaxweyne Deni uu ku tegayo Muqdisho uusan ka dhignayn in uu la kulmayo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre, balse safarkiisa uu ka dhigan yahay mid u gogol xaarayo shirka ay Puntland iclaamisay, kaasi oo la iskugu yeerayo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada.
Qodobadaas waxaa ka mid ah warmurtiyeedku wuxuu xusay markii laga hadlayay arrimaha federaaleynta dalka in dowladda federaalka loogu baaqay inay joojiso faragelinta ay ku hayso dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo tusaale loo soo qaatay dhacdooyin qaarro horey u dhaceen, qaarra haatan taagan yihiin. Waxaan rabnaa halkan inaan ka sheegno war-saxaafadeedkan in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka dhammaantood ay Puntland la yihiin saaxiib dhow, ay wada yihiin dowladaha xubnaha ka ah ee ka wada shaqaynaya sidii dalkani uu ku yeelan lahaa hanaan dawliya oo federaal ah oo inoo shaqeeya haddii lahayn. Kuwa sida gaarka loogu xusay warmurtiyeedka oo ay ka mid ahayd Galmudug, oo ay ka mid ahayd Jubbaland, oo ay ka mid ahayd Koonfur Galbeed, waa maamullo ama dowlado xubna ka ah dowladda federaalka oo si dhow ay saaxiibo u yihiin, qaarkoodna deris u yihiin, dana badanna ka wada dhexeeyaan Puntland. Warmurtiyeedku kama hadlin mana soo qaadin danaha gudaha ee dowladahaas xubnaha ka ah dowladda federaalka, laakiin warmurtiyeedku wuxuu ka hadlay dowladda dhexe sida khaldan ee marindarrada ah ee u adeegsanayso ciidankii qaranka oo loogu talagalay dadka inuu ka difaaco cadowga, amnigiisana sugo, halkii taa la samayn lahaana sida haatanba ka taagan deegaanada qaarkood oo ay ka mid tahay Jubbaland, khaasatan Gado, sida lagu xusay warmurtiyeedka, ay dowladdii u isticmaalaysa ciidankii iyadoo cadowgii uu fadhiyo Xamar wardooyinkiisa oo waddooyinkii kala xiran yihiin oo la mari laayahay oo qaraxyadii iyo dagaal ka socdo oo aan Afgooye la tegi karin oo aan Balcad la tegi karin, in ciidankii inta diyaarada lagu qaado la geeyo Jubbaland si khalkhal loogu geliyo amniga iyo dowladnimada ka jidha. Arrintaas weeye arrinta uu ka hadlay warmurtiyeedku. Waxaana rabnaa dadka raba inay iska rogaan eedda oo ay u wareejiyaan meelo kale inaan laga aqbalayn, lana ogyahay inaan xusno. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad u bogaadinaynaa, aadna ugu faraxsannahay sida dadka reer Puntland ay shirkaas ugana qayb galeen, go'aano dhaxalgalana uga soo saareen, una soo dhoweeyeen intii aan shirka joogin. Haatanna meel walba ay ka socoto farxad iyo bogaadin shirkaas la bogaadinayo. Annagana sidii madaxweynuhu halkaanba uu kaga dhawaaqay Khamiistii shirkii golaha kadib, waxaan ballan qaadaynaa haddii ilahaydnu in go'aanadii ka soo baxay shirkaas oo aan wax laga beddelin oo aan midab kale loo samayn inaannu sida ay tahay u hirgelino, hadday ahaan lahayd wixii tabarteenna haddii ilahaydnu, hadday ahaan lahayd kuwa quseeya gudaha Puntland iyo hadday ahaan lahayd kuwa Soomaaliya ina kala dhexeeyaba. Waxaannu ku shaqaynaynaa shirka wixii loo qabtay waxay ahayd ummadda reer Puntland inay isu timaaddo, aayaheedana ka taliso, shirkaasna ka soo saadho go'aano dhaxalgala. Ilaahay waa mahadda iska leh in go'aanadaas inoo soo baxeen. Dowladduna sida madaxweynuhu ballan qaaday waxaanu haddii ilaahaynu u howlgeli doonnaa sida ay tahay inaannu u fulinno, dadkuna ay nugula xisaabtamaan oo ay nugu dabagalaan haddii ilahaydmo, annagoo ku dhaadanayna dadka iyo iskaashigooda iyo garab istaagooda. Waxaanu ku shaqayn doonnaa insha Allah go'aanadaas.
Koox wasiiro oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Axmed Ciise Cawad oo ka qayb galay shirka wadatashiga Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegeen in qodobadii laga soo saaray shirkaasi aysan waxba ka ogeyn, islamarkaana aan looga hadlin shirka.
Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa maanta ka degtay Hargeysa kadib muddo ay hawada ku xayirnayd. Magaalada Hargeysa ee xarunta xukuumadda Somaliland waxaa maanta ka degtay diyaaradda Ethiopian Airlines kadib markii muddo 2 maalmood ah oo ka bilaabanaysay maanta dalka laga qaaday xayiraadii ka saarneyd duulimaadyada caalamiga ah. Duulimaadka ay maanta Ethiopian Airlines ku tagtay magaalada Hargeysa ayaa imaanaya iyada oo maanta ay ku beegnayd maalintii saddexaad ee uu dhaqan gelayay go'aankii ay dowladda ku hakisay duulimaadyadii caalamka uga imaanayay ugana baxayay dalka. Diyaaraddan ayaa waxaa la sheegay in muddo ay dul heehaabaysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kadib markii in ay degto ay u ogolaan weysay hay-adda duulista hawada Soomaaliya, taasi oo saacado kadib u degtay ogolaanshiyaha wasaaradda duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya. Duulimaadka diyaaraddan ku sigatay in lagu celiyo dalkii ay kasoo duushay ee Itoobiya ayaa ku soo aadayso maalmo un kadib markii diyaaradda Fly Dubai oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta laga celiyey hawada magaalada Hargeysa kadib markii hay-adda duulista hawada Soomaaliya ay u diiday in ay ka degto halkaasi. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta war-saxaafadeed ay soo saartay ku fasaxday duulimaadyadii caalamiga ahaa ee dalka muddo 2 maalmood ah. Wasaaradda ayaa qoraalkaasi ka soo baxay ku sheegtay in go'aankaasi uu ka dhashay cabasho ka timid muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku xayiran garoomada caalamiga ah, iyada oo markii ay dhammaato labadaasi maalmood ay duulimaadyadu hakad gelin doonaan muddadii 15kii cisho ahayd. Haddaba dowladda federaalka ayaa maalmo kooban duulimaadyada caalamiga ah fasaxday. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay warqad muddo 2 maalmood ah lagu fasaxayo duulimaadyada caalamiga ee dalka. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu sheegay in go'aankan la gaaray kadib markii ay bateen cabashooyinka ka imaanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran garoomada caalamka. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in labadaasi maalmood ay diyaaraduhu ka degi doonaan garoomo cayiman, waxaana dadka la faray in ay raacaan tilmaamaha wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu caddeeyey in muddadaasi labada maalmood ah aysan dalka soo geli karin badeeco aan ahayn daawo iyo raashin, waxaana gebi ahaanba la mamnuucay qaadka, iyada oo fasaxaasi labada maalmood ah kadib ay bilaaban doonto xayiraadda 15ka casha ah. Ruushka iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimaha dayn cafinta. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa qadka isgaarsiinta ee la iska arko kula shiray mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda dowladda Ruushka. Shirkaasi ayaa looga hadlay arrimaha deyn cafinta iyo sidii Ruushka uu uga cafin lahaa Soomaaliya deynta uu ku leeyahay. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda dalka Ruushka iyo xubno kale ayaa ka qayb ahaa kulanka, waxayna xubnaha Ruushka warbixin ka dhagaysteen wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. War qoraal ah oo uu soo saaray wasiir Beyle ayuu ku sheegay in ay ka wada hadleen sidii Ruushka uu Soomaaliya deynta uga cafin lahaa. Ruushka ayaa ah dalka labaad ee lacagaha ugu badan ku leh Soomaaliya, waxaana jirta rajo weyn laga qabo in deymaha laga cafiyo Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa la xaqiijiyey dhimashada ugu horeysay ee coronavirus. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa shaacisay geerida laba qof oo qaba cudurka coronavirus, waana tii ugu horreysay ee nooceeda oo kale ah oo laga soo wariyo dalkaasi. Wasaaradda caafimaadka ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in mid ka mid ah labada qof uu yahay 78 jir ka yimid Yurub. Sababta geerida waxay ahayd wadnaqabad uu sababay COVID-19. Bukaanka kale ayay ku tilmaantay 58 jir, dhalasho ahaana Wuxuu ka soo jeedaa Aasiya, waxaana uu deganaa Imaaraadka Carabta. Dhegaystayaal, warkii oo aad kala socoteen idaacadda Markabley caawa waa nagaynta. Warka waxaan la socodsiinayay anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, ammaano Allah.